Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna Waayaha Nolosha waxaanu ku soo qaadanaa dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada, sida caafimaadka, dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada, ganacsiga iyo arrimaha khusuusiga ee la xidhiidha nolosha caadiga ah ee dadka. Haddaba barnaamijkeennan waxaa noogu martiya Sheekh Cabdiraxmaan Cali Maxamed Odowa oo ka mid a culimmada magaalada Hargeysa. Sheekhana waxaanu ka wareysan doonaa barnaamijkeennan mu'tamarkii amase shirkii weynaa ee isugu yimaadeen culimmada Soomaalida ee ka dhacay magaalada Hargeysa, hoteelka Mansoor. Shirkaasi oo ay soo abaabushay Ansaaru Sunna. Sheekh, marka hore waxaan doonayaa bal inaan kugu soo dhaweeyo horta barnaamijka Waayaha Nolosha. Kusoo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أحمدك ربي كما علمتني، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين، وبعد. Aad baad u mahadsan tahay. Horena waynu soo aragnay inagu barnaamijyo horena waynu qabanay.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ognahay in magaalada Hargeysa uu ka qabsoomay shir weyn oo kulan diimeedkii, muxuu ahaye, mu'tamarkii saddexaad ee kulankii maaragtay culimada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen Ansaaru Sunna. Marka ugu horreysa horta waxaan rabaa inaad noo faahfaahisid bal kelmaddan Ansaaru Sunna waxay ka dhigan tahay, marka dambena aan u galno bal shirka iyo faa'iidooyinkiisa iska wareysan doona.
Si gaaban haddaan kuugu sheego, Al Ansaar ama Ansaaru Sunna, horta magacan ereygan la yidhahda Al Ansaar, asxaabtii waxay lahaayeen laba qolay ahaayeen. Qolona waxay ahayd muhaajiriin, qolona ansaar bay ahaayeen. Ansaar macnaheedu waxa weeya waa kuwii u gargaarayay diinta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintu waxay ahaayeen reer Maka, reer Madiinana ansaar baa la odhan jiray. Iminka asxaabada marka la yidhahda ansaartii bay ahaayeen, waxaad fahmaysaa inay ahaayeen reer Madiina. Muhaajir marka la yidhahdana, marka qof kastoo yidhahda ansaar baan hay, wuxuun buu soo kicinayaa saxwa alislaamiya, waa inuu sunnihii diintii u gargaarayo ayay tahay taas macnaheedu. Marka kelmadda carabiga waa saa macnaheedu.
Mu'tamarka Hargeysa ka dhacay ama shirka weyn ee Hargeysa ka dhacay culimada, maxaa shirkii saddexaad buu ahaa. Labada shir ee ka horreeyay xagee ka dhaceen?
Anigu ma ogin labadaa shir meel ay ka dhaceen, laakiin kan Hargeysa un baan ku barbaarugay. Aadna waan ugu faraxsanay in kulan diimeed oo ballaadhan oo culimmadu isugu timi lagu qabta Hargeysa. Kaasaan anigu ku baraarugaan ogahay. Shirkaasi la isugu yimi ee Hargeysa lagu qabtayna aad ugu horreyn horta waxaa ku mahadsan dee dowladda oo martigelisay oo culimmada u fidisay, waa ku mahadsan yihiin. Mar labaadkana in fikirkaasi yimaado diinta oo culimo intaa leeg isu timaado, waxa weeyaan wax fara badan baa ka soo baxaya, aqoon diimeed baa ka soo baxaya. Dalka iyo diinta iyo dalkuna maba kala maarmaan. Marka diin laga hadlayo, dalkii iyo diintiina waa laga hadlaya, oo diinta dadka loo sheegaya waa inay dad jiraa, dallo waa inuu jiraa oo ummadda dal loogu tagaa. Waa manhajkii ay ku dhaqmayeen akhriya adduunkaba dadku. Dhan kale haddaynu ka eegnana, waxa weeyaan aqoonteennii diinta ayaa kor u kacdayoo berigii hore anigu waxaan garanayaa Hargeysa iyadoo ninka sheekha ah ee Soomaaligaba ciddu doonaha ka ahaaday, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliyada kale, lix kitaab baa buu yaqaaniba gebigiisuba. Aqoonta diintu intaas ahayd: waa kitaabka Qur-aanka, Safiinu Salaadka, Tawshiixa, Muqniga, Buluuqulmaraamka. Sheekha gaadho minhaajka ee Soomaaliyeed cididabadiisaba kama hadli jirin, waa laga dambeyn jiray minhaajkaba hadduu gaadho.
Hadduu gaadho.
Ha. Hadda imika waxa weeye culimadii shareecada taqaanay ayaa joogta oo soo baratay, takhasus ku soo qaadatay. Mu'arikhiintii iyo taariikhyahanadii baa jooga, cilmi muxadisiintiisii baa jooga, xadiiskii, tafsiirka Qur-aanka oo aynu inagu dadku isku khawaadir maaha. Ilahay unbaa fasiri kara Qur-aanka, waa xikmad weyn Qur-aanku. Xawla khawaadirika baad ku fasiraysaa adigii anigu isku tafsiir ahaan mayno.
Khawaadirku waa maxay? Khawaadirtu maxaa?
Khawaadirtu waxa weeyaan waa wax Ilaahay qofka uu u dhaliyey oo aqoona. Aqoonta dadka isku Ilaahay si kama wada siin. Ya marka aqoontaadii gaarkahayd iyo tan mustawradka aad baranaysaa waa kala gaar. Marka waxaa mawhiibta ah baa la yidhaha Ilaahay bixiyey aqoontaasaa la yidhahda khawaadir. Khawaadirtii isku khawaadir ma lihin. Markaas fasirkii oo aqoontaadina ku jirto iyo barashadaadii ayaad ku fasiraysaa Qur-aankii. Waad fahantay macni soo ma?
Si wanaagsan.
Mufasiriintii noocaas ahayd baa joogta. Waxaa joogtay iyagana raggii quraadda ahaa ee Qur-aanka xafidsanaa iyo cilmigii Qur-aanka oo cilmi weyn ah. Cilmiga Qur-aanku, Qur-aanku waana manhaj, waana waxa weeyaan waana mucjiso.
Labadaasoo wada socda. Iminka ambiyadii iyo rusushii hore iyo waxay lahaayeen manhajkiina gaar buu ahaa, mucjisaduna gaar bay ahayd. Labadiiba rasuulka way wada socdeenoo waa qur-aankeennii. Marka waxa weeyaan mu'tamarku waxyaabuhu faa'iideynaya mu'tamarkani waxaa ka mid ah, waxa weeyaan waxaa ka mid ah in aqoontii diinta lagu barto. Culimadii baa isku baranaysaa. Macnaa waxa weeyaan Ilaahay khayr ha siiyey culimadan tabliiqiyiinta oo kale, in culimadii kalena dhankooda laga shaqeeyo, in dadku diintii laysku baraarujiyo, in meeshii ay ka soo baxdo aqoontoodii diinta. Bilmetel, tusaale kalena waan ku siinaya. Islaamku muxuu seefta u qaatay? Ya ma in dadka lagu qasbo diinta loo qaatay? Ila islaamku seef buu qaato ku dagaalamaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 27 dagaal buu galay oo sagaal ka mida maryo dhiigle la kala furtay. 53 saraya waxa la yidhaha colkana uu galay rasuulkii uu diray.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Maxaa loo qaatay seefta? Seefta waxaa loo qaatay in caqiidada xor uu ahaado qofku, maaha in dadka diinta lagu qasbo, la yidhaha qasab ku ashaahado.
Sidee xor u ahaado?
Caqiidadaada inaad xor u qaato. Imika qof islaama ma ahay, diintaydii iyo salaadaydii iyo cibaadadaydii iyo shareecadaydii xor ma ahay? Ya iyo in lagu cadaadiyo, lagu dhahdo ma tukanaysid, ma soo baxaysid, ma
Kama hadlaysid.
Kama hadlaysid. Saasuu seefta u qaatay islaamku, inuu caqiidada xor u ahaado. Iminka caqiidadeenna xor baynu nahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Diintaydii xor baanu ahay. Kowdhi inaan dacwaddii sheego xor baanu ahay, inaan dadkii qur-aanka baro xor baanu ahay, inaan maxaan ku dhahdaa dumarkeena ay xijaabtaan xor baanu ahay. Ya Cid diintaydii mogtay anigu cidna ku qasbi maayo, laakiin dacwaddii oo ballaaran.
Maasha Allah.
Marka maxaa la doonayaa? In dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee gaalada ahaa een iimaanka Ilaahay siin ayn gaadhsiino nicmadii iyo khayrkiina iyagana gaadhsiino
Maasha Allah.
ayaa laynaga baahanya. Ilaa cabir risaala baynu risaaladii inagaa sidan
Inagaas
oon dadkii gaadhsiina nimcada ayaa la doonaya, ila iimaanku waa nicme.
Iimaanku waa
Ha. Marka waxaa kaloo jirta iyadana barashadii iyo aqoontii diimeed ayaa iyana meeshii taallo isu imaanshayahan uu keenaya.
Uu keenaya.
Maxaa ka mid ah? Iminka jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay laba nooc, ruuxdii iyo jasadkii baynu ka koobannay. Ruuxdu waxa weeye, ruux baa la yidhahdaa naftan inagu jirta.
Nafta ruux.
Xawayaankan iyo dameerahan iyo waxaan adagkaysa ruux ma leh, bini aadamku baa ruux leh. Waxaa kaloo ruuxda la yidhaha kitaabka qur-aanka.
Kitaabkan waa Qur-aanka.
Ha, ruux baa la yidhahdaa. Ha, iimaan malakul jibriilna ruux baa la yidhaha. Waaye haddii iminka jidhkaagu bukoodo, iminka aad adigu bukoodo jidhkaagu, jidh iyo ruux bay labadu markay kala baxaan maxaad wuu dhintay qofka.
Waa meyd.
Labadu markay wada joogaanna waa noolyi. Fiiha xayaat, xarakatulxayaat baa jirta. Waaye marka qofku dhintana waa tan labadii kala tegayaan. Jidhku wuxuu ka yimi dhulka, dhulkuu gelayaa, dabadeetana 16-ka elementiska waxa la yidhahdo ee ama curiyaasha ay ka kooban tahay ciiddu ayuunbuu ku biirayaa jidhka, leanna wuxuu ka yimi dhulka. Ruuxduna samaday ka timi, samadii unbay tegeysaa.
Samaday tegeysaa.
Samadii unbay tegeysaa. Haddaba waxaa ku yidhi jidhku imika hadday lugtaasi ku bukooto, dhakhtarka caqligaa go'aan gaadhaya inaad dhakhtarka u tagto. Dhakhtarku wuxuu ku odhanayaa lugtan waan qalayaa, reerkiinii soo kaxaysu ku odhanaya. Aan dee dawaabaad u soo doonatay sidaad u tidhahdaa reerka iyagii soo kaxayso. Waxa weeyaan kalsooni baanu ku qabin inuu guulaysanayo arrintan, oo hadduu dhinto qofka yaan lagu qabsanin buu leeyahy. Dabeete qasab bay noqonaysaa inaad reerkiinii soo kaxaysato dadku, reerkii aad soo kaxaysato. Qur-aanku ruuxdu markay bukooto, ila xanuunada jidhka iyo xanuunada ruuxda waxaa badan xanuunada ruuxda. Ruuxdu markay bukooto yaa daweynaya? Waxaa daweynaya ruux alqur'aan. Ruux alqur'aan baa daweynaysa. Ruuxda qur-aankay daweynaysaana qur-aanku ku odhan maaya reerkiinii soo kaxayso.
Kuma odhanayo.
Kuma odhanaya aan ka saxeexa noqotaye soo kaxaysa. Qur-aanku wuxuu 100% in ruuxda daweynayo.
Uu hubaa.
Haa, gaalnimadu waa cudur, shakigu waa cudur, munaafaqadu waa cudur, beentu waa cudur, xasadku waa cudur, maxaan ku dhahdaa, ishu waa cudur, sixirku waa cudur, kullu dalika wamaa ilaa dalika, iyo xanuuno fara badan, amraad alcudiya, amraad alnafsiya, waxaa fara badan amraad ruuxda ku dhaca. Qur-aankaa daweynaya, wayashfi suduura qowma almu'miniin. Marka shakiga oo kale maxay naga saari karaa? Inuu qofku shaki ku dhaco oo umarka ummadda islaamka u badantay maxay naga saari karaa? Waa qur-aanka weyn macaanidiisa fahano. Oo tusaale ahaan haddana suura aayad qur-aan kuu soo qaadanaya. Qofka islaamka waxaa soo maray oo qur-aanku ka warramaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aw kaladii mara calaa qayratin baa ilahay, kii tuulaha soo maray oo kale, wahiya khaawiyata calaa curushiha. Wuxuu ka warramayaa qur-aanku Cusayr. Cusayr wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila, xilligii reer Banu Israa'iil afartii Towraad xafiday buu ka mid ahaa, isaga oo Cusayra, Yuushac, Ciise iyo Muuse. Waaye wuxuu soo maray tuulo yar baabaa oo ramaada oo maxaan ku dhahday baabaa. Muxuu yidhi markaa?
Ya annaa yuxyi haadihi buu yihi bacda mawtiha, yuxyi llaaha bacda mawtiha. Matanaa Ilaahay noolaynaya markay san u baaba'day? Waa shakiya moogta, kama shakisana in Ilaahay wax soo saaro. Sidee u noolaynayaa buu leeyahay, sidee, kayfa?
Meeshii buu saa waayay.
Meeshiisa war tan dhimatay sidee Alla u noolaynaya? Waa wax dee qofka bani aadamka, waa qofkii islaamka iimaan karaa wax ku dhici karaa.
Waa ku dhici karaa.
Ha, sidee Alla u noolaynayaa buu yidhi. Fa amaatahu Allaha mi'ata caama. Dabeetana Ilaahay bartii fa'daas maxay muujinaysaa? Fa'da fa amaata Allahu, fa'da surcata alficil bay ku muujinaysaa, dhaqdhaqsiiyaha ama degdega ficilka. Fa amaatahu Allaha, Ilaahay baa dilay dabeetana mi'ata caama, 100 sannadood. Suma bacasahu baa layidhi, haddana waa la soo saaray. Waay iminka Sakariyo, adigoo shaarkaa cas xidhan oo surwaalkaa xidhan oo quruxdaa leh, marka Ilaahay ku dilo oo adoo sidii 100 sannadood haddana aad soo kacdo oo koobkii sharaabkaa iyo cuntadii ku ag yaalleen ay sidii yihiin, dabeetana marka lagu yidhahdo imisaad noolay, imisaad jiiftay lagu dhahdo, waxaad oo tidhahdo habeen, sida u caadada abade, habeen ama maalin. Kam labista baa la yidhi, labista yowman, faqaala labista yowman aw bacda yowman buu Maalin maalinaan barkeed ilaa tin yari sidii saaka aad ku soo quraacatay ayuu noocii aad u xiiratay, saacad dharkii aad soo xidhatay.
Ama maalin. War noocii aad u
Haddana maxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala? Walaakita dameerkaagii eeg baa horta, cuntadaada eeg baa layidhi. Cuntadu waa sideedii, isagii waxba iskama bedelin.
Isma Bedelin cuntada.
Waana 100 sannadood. Haddana waxaa la yidhi maxaad eegtaa dameerkii? Dameerkii waa baaba'ay, isagu wuu madhay, heeriya kama taalo, hilib kama yaallo, lafi kama yaallo, habaaskii iyo wuxuun baa meesha yaalla. Halkaa maxaa ka dhacay? Laba sifoo Ilaahay leeyaho cajiiba baa ka dhacay: albaasidu, alqaabidu. Albaasidu dameerkii bay ku dhacday, alqaabiduna isagii bay ku dhacday, cuntadii iyo Xuseen. Huwa aladii yabsitu samana lixaqihi. Ilaahay waa kii xaqa siiyey waktiga xaqu u lahaa. 100kii sannadood ayuu u dhammaystiray dameerka. Oo 100kii sannadood iminka 9 bilood hooyadeen bayn caloosha ku jiray, 2 sannadoodna naaskayna siinaysay, kuray baad noqotay, dhallinyaraad noqotay, waad guursatay, caruuraad yeelatay, waad shaqaysatay, waad gabowday, waad. Huwa aladii yabsitu samana lixaqi. Ilaahay waktiga xaqiisii buu siiyey. Ya wayaqbidu samana lixaqihi, waktina xaqiisii buu ka qaadayoo 100kii sannadood iyo cuntadii Cusayrna wuxuu ka dhigay habeen iyo maalin.
Ayuu ka dhigay.
Ayuu ka dhigay.
Way uni xalay seexdo, berri soo toosay.
Awoodda ayaa yeeli karaa.
Allah.
Allah, subxaan Allah.
Tusaale fiican oo dheer baad isiisay. Sheekh Cabdiraxmaan, haddaba bal aan usoo noqono mu'tamarkii iyo shirkii. Ka waran Hargeysa, sidee bay u qaabishay, u soo dhaweysay, ama sidee bay uga qayb gashay shirka?
Aad baa looga qayb galay. Anigu ka qayb galbaan soo meelaanu maraaban waayba, meel alla iqbaalkii iyo sidii loo tegey. Wakti yaroo dib u dhacay baan dib u tegey, 2 cashaan tegey. Dabadeetana markaa arkay baan anigu farxaddaabay gashay. Leanna waa maxay? Meesha marka diinta lagu soo hadalhayo raxmad baa ku soo degtay. Raxmadda ila diintii baa lagu hadalhaya, Ilaahay baa lagu xusaya, Ilaahay baa la weyneynaya, Rabbi baa la weyneynaya, innagii baa isbaraarujinayna. Qof waliba wuxuu u imanayaa meesha inay wax uga kordhaan iyo adduunyo ka dooni maayey, in iimaanka wuxuu u kordhaan. Iminka iimaankeenu sir weeyaan. Fajacalahu siran fii qalbi lmuumin. Ilaahay iimaankii sir buu ka dhiga. Iminka ninka maalka lehe, xoolaha lehe ee aynu majeeranayno, waynu arkaynaa wuxuu hayadee. Ninka madaxda ah ee leh sacabka iyo tumana waynu arkaynaa, isagana wuxuu hayo. Laakiin ninka iimaanka ma arkayno. Waxaana la hubaa in si ka badan laysaga xaasida, layskala dili lahaa haddaan iimaanka Ilaahay aynu arkayno. Fajacalahu siran, Ilahay sir buu inooga dhigay iimaanka.
Sir Laga dhigay.
Markaa kaasaynu daryeelaynaayo marka Mu'tamarkan oo kale la qabanayo inaanu inaga raagin weeyaan, deg deg loo qabto haddana oo diintii laga wada hadlo oo laga maxaa inoo kordhay, maxaase inoo kordhay.
La kordhinaya.
Qofka xaakinka ah, ka garsoora ah, ka maxaan ku dhahdaa adduunka ku mashquulsan, laysugu wada yimaado, waxay naga maqani inay jiraan qof waliba ogaado, waxaan lagu baraarugaya inay diintii tahay ay ogaado. Dabadeetana waxay noqonaynaa ummad rabbaaniyiina. Hadafkuna waxa weeyaan in Ilaahay raalli inaga noqdo.
Masha Allah. Mu'tamarka marka tusaalahaan hadduu sanadkii hal mar yahay, miyay ku filan tahay baad leedahay markaad eegtid xiisaha ee Hargeysa u muujisay?
Wallaahi. Wallahi maanta xiisaha hadda waxaad moodaysaa Hargeysa dad badan baaba farxay oo tegey, anaaba dee ka mid ahaa. Laakiin waxaan filayaa maanta in culimmada iyo culimmadii oo isugu timi halkan shirkan soo maanta Hargeysa laguma qaban, maalinta kale in sanadkiiba in 6da biloodoo kalena meel kale lagu qabto oo waddan kale ah ayaa wanaagsan. Laakiin Somaliland oo kale marka laga qabto inuu horta sanadlo noqdo aad baan u soo dhaweynayaa. Uguna culimmadiina khayr Allaha ka siiyaan leeyahay, Camalkoodina Ilaahay dartii Allaha ka dhigaan leh oo ikhlaaska ha u badiya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Yaa ka soo qayb galay?
Ha.
Yaa ka soo qayb
Culimo fara badan baa laga soo gashay, culimadeena waddanka oo dhan baa ka soo gashay, dabaddaa laga wada yimi, maba tirin karaba de anigu anigaa meel aan u maraba waaye, laakiin TV-gaaba de ka daawadayoo culimo fara badan baa ka qayb gashay. Marka waxaanu eegaynaa uun xiisaha iyo loo qabay inay dadku u hamuunsan yihiin diintooda, yaa jecel yihiin.
Waan gartay.
Ha.
Marka muxuu tarayaayo dadka ee ku kordhinaya baad is leedahay?
Wuxuu tarayaa, horaan kuugu sheegay, aqoon diineed, diintii aynu kor u qaadayno, Ilaahay aynu weynayno, dadkii oo isku baranaya, bulshadii iyo culimmadii oo isbaranaysa.
Baranaysa.
Culimmada nin waliba waxbuu ku wanaagsan yahay. Hamoodin inuu nin waliba bini aadamka Ilaahay weelkiisa wax ku shubta waa qalbiga muuminka. Iminka haddaad adigu hadasho waxaanan anigu garanayn baad ii sheegaysa, inamadeena kale hadday hadlaan waxaanad garanayn bay inoo sheegayaan. Macnaa waxa weeyaan qof xikmad li'i ma jiro, markay diintu ugu biirtana xikmaddiisina waa ugu jirtaa. Marka dadkaasi aqoonta diineed iyo aqoonta kale Ilaahay geliyey iyo nin waliba diinta halkuu ka yaqaano intuu ka gaadhsiisan yahay, ya oo in walibana qofka dheragsiime u tahay, ha Ha, dheragsiime u tahay ayayna soo wada gaadhaysa, iyo isbarasho iyo Ilaahay subxaana Allah, Ilaahay subxaana Allah cadamadiisa iyo weynaantiisa aynu weyneynayno.
Way noqonaysaa. Iyo duruusay ku bixiyeen kulle meesha way ka hadleen, muxaadarooyin
Duruus fara badan baa lagu bixiyey, barasho baa lagu qoray, ya waxyaaba fara badan bay doorka dambe ka bedeli doonaan maanta, ya ila waa bilowe.
Waa bilowe.
Ha, waa bilowe. Iyagii baa tafawuq wax la yidhaha baa samaysmi doona. Ya halka wax laga qabanayo goldoloolooyin baa imanaysa, dee wax fara badan baa adeer faa'iideynaya Agsakariya Turi.
Waan gartay. Cabdiraxmaanow, markaad eegtid culimmada maaragtay maanta iyo halka maaragtay faafinta diinta iyo marka tiknolojiyadda aad eegto iyo TV-yadan iyo maaragtay iyo social mediaha, baraha bulshada, siday uga qayb qaadanayaan iyo aqoonta diintaba dee culimmada lafteeda markaad eegtid iyo maalinta berigii hore haddaad isbarbar dhigto, maxaad odhan lahayd?
Ha. Wallaahi iminka dee horta wax run oo technologygu wuxuu keenay khasaariya faa'iidaba wuu keenay. Qaar xumaantii faafinayana waad arkaysaa, laakiin wanaaggaa ka badan. Xaq iyo baadilkuna weligiiba way ishaynayaan, laakiin waa inaanu hadafku waxa weeyaan waa inaanu baadilku sarrayn ee xaqu sarreeya. Baadil wuu jiraya, naamuuska Ilahay baa caynkaas, laakiin waa inuu xaqu sarreeya oonu ka qaalib noqon baadilka. Culimmaduna doorkan iminka technologygu waxa weeya waa fadaagan ama hawadan caadiga ah weeyaan. Technologygani waxaan laga samaynaya waa wax Ilaahay meesha sii dhigay unbaa wax laga sameeyey, wax meel kale laga keenay maaha. Wixii Ilaahay meesha keenay, ya ama macdan ha noqoto ama dab ha noqoto ama hawa ha noqote, wixii Ilaahay lahaa un baynu wax ka samaysan oo caqligeenu keeno maase wax inoo dhale ee wax dadku keenay maaha. Dee wax Ilaahay lahaa un baad wax ka samaysan. Waxa Ilaahay lahaa wax ka samaysanay inaynu ku shukrino weeyaan marka hore. Ilahay bay noo sakhiray waayo. Mar labaadkana dacwaddiina inaynu adeegsano wey oo aynu dacwaddii u adeegsano. Waanay fiicantahay baraha bulshada oo ku badato wacdigu. Ya culimo fara badan oo imika dhimatay oo Shacraawi nin la odhan jiro, tafsiirka Qur-aanka aad u yaqaanay oo mufasirka ugu weyn iminka culimada iminkana ka mid ahaa, Allaha u naxariistay sheekhaas, ya wuxuu dhintay iminka 19 sano meelaha u mootara. Meel tafsiir kasta isagaa ku jira. Macnaha keliyana waa maxay? Laba Qur-aanka wuxuu fasirayaa aayadda Qur-aanka in doora waxaa laga yaaba maalin dhan inay kaga qaadato, laakiin laba suuradood oo keliya isagoon fasirin ayay ka soo gaadhay xaqu u dhintay. Intii kalaa la hayaa. Intii kale waxay ku jirtaa baraha bulshada iyo Ha, laba suuradood oo keliya baa xaqu ku soo degay intii cimrigiisa.
Laba suuradood.
Intaa wuu soo fasirayay, laakiin muu soo gaadhin labadaas suuradood. Labadaas suuradood isagoo fasirin baa xaqu ka soo gaadhay.
Xaggii yani duubista.
Xaqu waa xaqa, waxaan ujeedaa geeridii.
Waa intii la duubayay dee.
Dee intii la duubayay. Hal aayad markuu ninku fasiraya, goormuu fasiraya hal aayad? Markuu maalintii markuu saacad fasiraya waxa uu hal aayad fasirayo.
Intee leeg bay qaadanaysaa?
Intee leeg bay qaadanaysaa?
Qur-aanku intuu qaadanaya?
Dee inta muddo dheer buu qaadanaya. Marka waa laga duubay, waxay ku jirtaa, maxaan ku leeyahay, YouTube-ka waxay ku jirtaa, maxaan ku leeyahay, baraha bulshada oo dhan baa lasoo dhigaa. Sheekh Ilaahay ha u naxariisto, dee wuxuu cilmigii uu ka faa'iideeyey ya.
Maasha Allah.
Subxaan Allah oo keliya markuu fasirayo haddaad aragto, yacni ay waad tacajabaysaa. Marka waa xawla khawaadir aliimaan, waa waxaan Ilaahay qofka geliyey weeyaan, ee khaadirkiisa uu geliyey weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waa ka socda cilmigii dadki, barashadii diintu way socotaa, Qur-aankii wuu socdaa, cilmu lqur'aan wuu socdaa, ilaa qiyaamahana wuu taagnaanaya. Qur-aanku waa mucjiso. Baleg 28 xaraf weeyaan af carbeedku, 14 baa Ilaahay ku hadla, 14na kuma hadla. Hadda wax garan kara tafsiirkooda Alif laam miim nuun, maxaan ku dhahday, alif, maxaan ku dhahday, kahaya caynsaad, waa mucjisooyinka Qur-aanka. Waa 14-ka kale wuxuu uga tegey ma garanayn, 14-ku ku hadlay wuxuu uga jeeda ma garanayn. Ya Ilaahay baa og. Qaar kalena tafsiirkoodii waynu garanaynaa oo waa inakan culimmada nin waliba isku dayayo fasirayo. Waad fahantay macni soo ma? Waa kaa mucjisada Qur-aanka. Ilaahay diintaasi xaqa ah ayuu inoo soo dejiyey ee wanaagsan ee qiimaha leh, ya inaynu macnaayey inaynu baranno oynu ku camal fallo oo aynu inaga danteenna tahay. Inaga haddaynu ka tagno, Ilahay waxba uma, Ilahay waxba kordhin mayso, laakiin inagay danteenna tahay oo ku liibaanayna akhiradeena iyo adduunkeena. Ilaahayna hayna waafajiya xaqa.
Maasha Allah.
Ha.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyey markaa, waxaanu nidhi mu'tamarkan Hargeysa ka dhacay laba ka horreeyey baa jiray. Waxaad mooddaa inuu kani ka maaragtay ka miisaan badnaa markaad eegtid warbaahinta kala duwan iyo sida kor loogu qaaday iyo ka dadka.
Wuxuu kunuga baahi badnaanayaa dowladdii Somaliland ee, maxaan ku dhahday, ilay meeshay xukuumadda joogto qarbiga cadaadis saara moogta oo diinta waxaad moodaa inay ka shakisan yihiinba diinta. Inagu diintoodii waxooda faragelin mayno. Dowladdu way soo dhaweysay, waa qiimo gaara. Waddankii baa lagu qabtay, waxaa laga wada hadlaya waa diinteennii laga wada hadlaya, aqoon kororsi diinteedii iyo sidaynu halkeen wax ka qabannahay. Dadka wax loo sheegaya waxa weeyaan madaxda, mijaha, ciidamada. Waxaana ka dhalan kara halkaa in xukuumaddaasi soo dhoweysay ay kaga faa'iidaysato iyaduna cadaaladdii bay helaysaa, oo tiirka keliya Islaamku ku dhisay waa cadaaladda. Cadaaladdiina diintay ku jirta. Ya xukuumaddaa soo dhoweysayna dee way iyaduna way ka faa'iidaysanaysaa, xagga khayrna way ka helaysaa, wanaagna way ka helaysaa iyada qudheeduna. Dee markay halkaa waxa ka socda aragto, cabsi baa dadka gelaysa xagga Ilaahay, cadaaladdii baa lagu soo dhawaanaya iyaduna. Waa sidaa wey, wax badan ba faa'iido u
iyo dowladda. Aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa
Waxaan kusoo gabagabaynaya in la sii wado arrintaasi, war in, maxaan ku dhahdaa, in kobaca diinta iyo aqoonta diinta kor loo qaado, in culimmadu waxaa la odhan jiray, eeg, dadka isku aqoonaba xasadkaa soo dhex gala. Imika haddaad injineer tahay, injineerka kale eeg, haddaad siyaasi tahay, ninka kaasii xariifsan ma ogolid la yidhahdo la buunbuuniyo. Ya in culimmada xasadkaasi ka maqnaado, xasadka noocaasa ee dadkii isku nooc ahaa ee aqoonta lahaa waa inu ka maqnaa. Nin waliba ninku wuxuu dhaamo yidhahdo walaalkay baa iga cilmi badan weeyaan, inuu yidhahdo walaalkay baa iga cilmi badan oo aan uga daba fadhiya ixtiraam ahaan, magaras ya biqadri taqdiir ya oo yidhaahdo. Haddii kale oo tidhaahdo adiga maxaa lagu arki waaya, xasad baa gelaya, waxaan shaydaankuna inuu halkaasuu dadka ka soo galaa. Marka in waxyaabahaas ay culimmada ka maqnaadaan, imtis inay noqdaanna dad iyagu adduunyada eeg. Haddaan imika anigu arko anigoo adduunyadii ku adduunyada qalbigaygu buuxiyey, ya waa in aniga laygaga daydaa diintii, waa in wanaaggii laygaga daydaa, waa in cadaaladdii laygaga daydaa, waa in Alla ka cabsigii laygaga daydaa, waa in barashadii diintii aqoonta laygaga daydaa. Ya waxaasoo dhanna waa inay tusaale culimmadu u noqotaan oo iyaguna ay adda dhigta cilmiga iyo diintu oo dib u noqnoqdo. Ilaahay haynagu sugee ayaan iyadana leeyahay, halkaana ha laga sii wadaan leeyahay, dadweynahana ha ka faa'idaystan baan leeyahay. Dhammaanna wada culimaynu nahay, ha laga faa'iidaysta kitaabka Ilaahay ayaan leeyahay.
Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, waxaanu dhammaanteedi kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Hay Sakariya, aad baad mahadsantahay.